Hay, soo dhowaada akhyaarey. Sheekadan aadka u xumi waxa igu dhacday 2 sano ka hor. Wakhtigaasi de ahaan waxa aan jiray 17 sano. Markaasi waxaa jirtay gabadhan aad u jeclaa. Runtii ma sheegi kara in iyadu i jeclayd, laakiinse toddobaadadii u dambeeyey waxa aan ku arkay isbeddel weyn. Haddaba mar kasta oo aan waco, igama qabanayso telefoonka. Sidoo kale waxaan u diray fariimo, laakiinse kama soo jawaabaysa xitaa iyadoo aragtay fariimahayga. Intaas kadib, maalin maalmaha ka mida waxaan go'aansaday inaan gabadhaasi iskaga hadho gebi ahaanba. Sidoo kale arrinka waxaan la socodsiiyey walaalkayga weyn, wuxuuna igu dhiirigeliyey inaan iskaga hadho gabadhaasi gebi ahaanba. Sidoo kale walaalkay waxa uu ii magacaabay app la yidhaahdo Tinder, wuxuuna ii sheegay inaan ka heli karo dhammaanba gabdhaha ugu quruxda badan ee jooga magaalada. Markii la soo gaadhay habeennimadii, waxaan la soo degay applicationka Tinder. Run ahaantii halkaasi waxaan kula kulmay dadyow kala duwan. Waxaan ku arkay gabdho aad u qurux badan, laakiinse nasiib xumo dhammaantood bay ma cajabin. Markii la soo gaadhay subaxnimadii, mar labaad ayaan furay applicationkii. Run ahaantii markan waxaan ka helay gabadhii riyada. Markaan leeyahay gabadhii riyada, waxaan ka helay gabadhii qancisay. Wakhti badanba kama soo wareegin, waxaan bilaabay inaan gabadhaasi la hadlo oo aan shukaansado. Run ahaantii waxay ahayd gabadh aad u qurux badan oo sidoo kale furfuran. Is-shukaansi badan kadib, waxay ii soo bandhigtay ballan. Waxay ii sheegtay inaannu kulmi doonno caawa 9-ka fiidnimo, weliba ku kulmi doonno beerta. Intaas kadib waxaa la soo gaadhay habeenkii 9-kii habeennimo. Waxaan yimaaday beertii, laakiinse nasiib xumo halkaasi kumaan arkin gabadhii. Intaas kadib waxaan bilaabay inaan waco, laakiinse nasiib xumo tanna telefoonka igama qabanaysa sidii tii hore oo kale. Mar ayaa niyaddayda waxaa ku soo dhacday, ma laga yaabaa inay saaxiibaddaa tahay oo weliba doonaysa inay kaa xaraabaysato? Si kastaba ha ahaatee, waxaan go'aansaday inaan u qabto 5 daqiiqo. Shanta daqiiqo haddii ay ku iman weydana aan tago gurigaygii. Markii ay dhammaatay shantii daqiiqo, waxaan u soo kacay si aan u tago gurigayga, laakiinse intii aan waddada socday waxaa hortayda soo istaagay gaadhi. Gaadhiga waxaa saarnaa nin. Ninkaasi de ahaan waxaan ku qiyaasay da'da 50-meeyada. Wuxuu ii soo eegayay si aad u cabsi badan. Eegistiisana waxa ku lamaanay doola caddayn aad u foolxun. Wax kastaaba waxay isku beddeleen jaxiima kadib markii uu igu dhahay, "Adiga miyaa wiilka halkan lagu ballamiyey 9-kii habeennimo?" Markaasi waxaan gartay inuu wax badan ogyahay. Waxaanan ku dhahay haa. Waxaan ku dhahay haa, laakiinse hadda waxaan u socdaa gurigaygii. Wuxuu igu dhahay, "Okay, waa si fiican. Waxaan kuu sheegayaa inaan ahay gabadha aabbaheed. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa inaanan gabadheeda marna u ogolayn inay u baxdo dibadda, laakiinse taa cagsigeeda adiga waan ku qaadi karaa oo waxaan ku geyn karaa gurigii si aad ula kulanto iyada." Run ahaantii wakhti xaadirkan maan ogolaadeen inaan raaco gaadhiga qof aanan garanayn, laakiinse run ahaantii wakhtigaasi aad baan u da'yaraa. Sidoo kale hadalladiisa waxaa ka muuqday kalsooni, aadna waan u xiisaynayay inaan soo arko gabadhaasi wejigeeda. Markii ugu dambaysay waxa uu igu dhahay, "Gabadhaydu surprise ayay kuugu diyaarisay guriga. Haddii aad rabto waad raaci kartaa, haddii kalena kuma dhibayo, waad iska joogi kartaa." Run ahaantii hadalkiisu waxa uu lahaa xiiso. Waxaanan ku dhahay, "Waan aqbalay oo waan ku raacayaa." Intaas kadib waxaan soo raacnay gaadhiga. Waxaannu ka soo baxnay magaaladii oo waxaannu soo galnay dhulkayma ah. Markaas ayaan ku dhahay, "Intee ayaynugu qaadan kartaa inaynu gaadhno guriga?" Waxaan rabay inuu markaba ii jawaabo, laakiinse lamuu hadlin. Markaas ayaan eegay wejigiisa, waxaana ka muuqday xanaaq aad u badan. Markii dambe wuu ila hadlay, weliba isagoo ila hadlaya si xanaaq ka muuqdo. Wuxuuna igu dhahay, "Waa inaad fadhidaa bartaada intaynu ka gaadhayno guriga. Waa inaad ku dadaashaa aamusnaanta." Anigu aad ayaan u necabahay hadalka badan, laakiinse argagaxa iyo jaxiimaduba intaa may hayn. Waxaan aad u naxay markii aan arkay inuu ninkani sito baaskoolad. Run ahaantii baaskooladda markii hore muu muujin, laakiinse markii aanu magaalada ka soo baxnay oo aanu tagnay meel cidlaa, waxa uu soo muujiyey baaskooladiisa si aan uga daayo hadalka. Waxaan iska baadhay geesinimo, waxaanan ku dhahay, "Fadlan istaaji gaadhiga oo igu celi gurigaygii." Wuxuu igu dhahay, "Maya, ba waxaad moodaysaa inay sidaa u fudud tahay? Waa inaad ogaataa qofkaan ahay anigu." Wuxuuna bilaabay inuu gaadhiga xoog u sii kaxeeyo. Run ahaantii wakhti xaadirkaasi maan garanayn ninkani qofka uu yahay, mana ogeyn waxa uu samayn doono. Wuxuu bilaabay inuu gaadhiga si xawliya oo miyir la'aana u wado, taasi oo keeni karta xitaa inaannu galno shil. Islamarkaasi waxaan helay mindi nasiib wanaag, waxaanan bilaabay inaan kaga dhufto gacanta. Run ahaantii waxa uu dareemay xanuun, aad ayuu u qayliyey. Taasina waxay ku kaliftay ugu dambayntii inuu istaajiyo gaadhiga. Markaas ayay soo martay fursaddii ugu weyneyd noloshayda. Waxaan u soo cararay xagga iyo kaynta. Run ahaantii dhulka waxaa ka jiray mugdi aad u badan. Isaguna wuu soo daadegay oo waxa uu soo istaagay gadaashayda. Ma aamini karo ilaa hadda. Ninkaasi waxa uu igu soo riday rasaas nool. Wakhtigaasi aan ordayo, cagahaygu aad ayay u gariirayeen oo may lahayn tamar badan. Haddana waxaan ku qasbayey inay sii ordaan. Waxaan dareemayay sidii inaan sido qof oo ku sido dushayda. Sidoo kale rasaastu waxa ay ku dhacaysay agtayda, weliba iyadoo in yar u jirta madaxayga. Run ahaantii waxa uu ahaa muuqaal aad u argagax badan. Ugu dambayntii waxa ii caddaatay inaanan ka dheerayn karin ninkan. Waxaanan go'aansaday inaan dhuunto, oo waxaan ku dhuuntay geed aad weyn gadaashiisa.
Wuxuu igu dhahay, "Wiilka yara quruxda badan, waxaan kuu sheegayaa inay gabadhaydu aad kuu jeceshahay, sidaa daraaddeed waa inaad soo baxdaa oo ha igu kalifin inaan ku dilo adiga, maydkaagana u geeya gabadhayda." Run ahaantii wakhtigaasi wax yar ayaan u jiray oo si wacan ayaan u arkayay isaga, sidoo kale u maqlayay hadalkiisa. Baqdintaan ka qaaday ninkaasi, xitaa waxaan isqabtay afka si aanu u maqlin neefta iga soo baxaysa afkayga. Haddaba intii aan ku jiray xaaladda aadka u argagaxa badan, waxaan arkay ninkii oo markan soo qaatay toosh, waxa uuna maray hortayda isagoo aan i arkin. Intaas kadib kayntu waxa ay noqotay mid aamusan oo maan maqlayn ninkii dilaagaha hadalkiisa, sidoo kale maan arkayn. Haddaba markaasi waxaan u qaatay inuu ninkii tegey amba uu qaaday waddo khaldan, laakiinse nasiib xumo waxaan arkay inuu ninkii maraya gadaashayda, weliba meel wax yar ii jirta, isagoo ordaya, lana moodo inuu gaatifayo amba ii soo dhuumanaya aniga. Waxaan u malaynayay inuuna ninkaasi arkin, laakiinse nasiib xumo wuu i arkay. Intanuu ordayo waxa uu ordayay si uu iiga soo xidho waddada. Xaaladda aadka u argagaxa badanna waxay ahayd markii aan arkay ninkaasi oo taagan agtayda, isagoo si toosa igu haya tooshka. Markaasi keliya hal wadda ayaa ii furnayd, taasina waxay ahayd inaan cararo. Run ahaantii sidaas ayaan sameeyey, laakiinse isaguna waxa uu bilaabay inuu igu soo rido rasaasta, weliba isagoo doonayay markasta inuu iga toogto madaxa. Waxaan maqlayay qaar ka mid ah hadalladiisa oo aan xasuusto, waxaana ka mid ahaa, "Waa inaad dhimataa adiga iyo qof kasta oo kuu dhoweyba." Haddaba habeenkaasi intaan kaynta dhex hordayey waxaan ku qiyaasay ku dhowaad 2 saacadood. Ugu dambayntii waxaan helay waddo, halkaasi ayaan istaagay. Nasiib wanaag, ugu dambayntii waxaa waddadaasi soo maray gaadhi. Haddaba gaadhigaasi qacanta ayaan u taagay si uu iigu istaago. Nasiib wanaag wuu ii istaagay. Waxa waday wiil dhallinyaro ah, waxaanan uga sheekeeyey xaaladayda. Nasiib wanaag markaasi waxa uu ii soo kaxeeyey saldhigga booliska ee ugu dhow. Haddaba booliska waxaan uga sheekeeyey inaan ka badbaaday dil. Sidoo kale waxaan u sheegay astaamaha ninkaasi, sidoo kale waxaan u sheegay akoonkii uu igala soo hadlay. Haddaba markii aan booliska u sheegay astaamaha ninkaasi, isla markiiba boolisku way garteen. Waxa uu ahaa nin 40 jira, waxa uuna ahaa dilaa, kaasi oo madaxiisa dul saarnayd lacag aad u badan. Run ahaantii sheekadani maskaxdayda waxa ay kaga tagtay saamayn aad u xun. Mar kasta waxaan tagaa saldhigga booliska si aan u ogaado in la helay ninkii iyo in kale. Sidoo kale mararka qaarkood waxaa maskaxdayda ku soo dhacdaa inuu walaalkii ka dambeeyey waxaan igu dhacay oo dhan, laakiinse taasi ma aha xaqiiqda. Ugu dambayntii sheekadan waa ta ugu xun ee igu kaliftay inaan ku jiro keliya guriga. Sidoo kale adigana waxaan kaaga digayaa, daawade, inaad ku kalsoonaatid qof kasta oo aad ka baratid baraha bulshada, si aanay kugu dhicin sheekada igu dhacday oo kale. Haddii aad halkan soo gaadhay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale nagu soo biirto. Waa inooyo muuqaalkan xiga, dhalinyaro.